Daawadayaal, kooxda Arsenal ayaa caawa saacadaha soo socda ku dhawaaqi karta saxiixoodii saddexaad ee xagaagan. Gulhayaha kooxda Dijon Runner Alex Ryerson ayaa tijaabada caafimaadka u mari doona Arsenal saacadaha soo socda, sida wararku ay sheegayaan. Gunners ayaa heshiis 1.5 milyan oo euro la gaartay kooxda reer Faransa, waxaanay haatan qarka u saaran yihiin dhammaystirka heshiiskan. Ryerson waxaa si dhaqsiyaah uu cadeeyey Arsenal inuu u noqon karo bedelka Emiliano Martinez, kaasi oo 20 milyan ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Aston Villa Arbacadii, sida laga soo xigtay majalada Telegraph. 25 sano jirkan ayaa haatan lagu wadaa inuu dhammaystiro baaritaanka caafimaad ee uu ku marayo London, islamarkaana uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Gunners. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Arsenal weli ay u furan tahay saxiixa golayaha kooxda Brentford David Raya, inkastoo Ryerson qarka uu saaran yahay inuu ku biiro oo kooxdan. Gunners ayaa raadinaysa inay lasoo siixato Raya xagaagan, laakiin waxay u ogolaatay inuu baaqi kusii ahaado Brentford inta ka dhiman xilli ciyaareedka. Ryerson dhanka kale wuxuu imaan doonaa isagoo ah bedelka Bernd Leno, kaasi oo kusoo bilowday kulankii Arsenal 3-0 ay kaga badisay Fulham Sabtidii. Golahayaha xulka Iceland ayaa hore markaasi ula shaqeeyey tababaraha haatan golahayaasha Arsenal wakhtigii ay ku wada sugnaayeen kooxda Denmark ka dhisan ee Nordsjælland lagu magacaabo. Ryerson ayaa shan kulan u saftay xulka qaranka Iceland, wuxuuna ku jiray xulkii ciyaaray koobkii dunida ee 2014-kii. Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay haatan diyaar u tahay inay dalab rasmi ah u gudbiso ciyaaryahanka khadka dhexe Houssem Aouar oo u ciyaara kooxda Faransiiska ee Lyon. 22 sano jirkan ayaa bartilmaameed u ahaa kooxa dhowra suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, laakiin kooxdiisa ayaa haatan waxa ay iska fujin laadahay Arsenal. Inkastoo xiisaha xidiga reer Faranse uu sare usii qaaday agaasimaha Lyon Juninho, haddana kooxda Arteta ayaa dalab 40 milyan gaaraya bixin doonta, iyada oo markaasi lacagahan loo kala bixin doono qaabab kala duwan. Waxaana marka hore Arsenal haysataa 20 milyan oo ay ku iibiyeen xidiga lagu magacaabo Emiliano Martinez oo Aston Villa ku biiray, waxaana raaci kara xidiga lagu magacaabo Lucas Torreira oo Turin isna u dhaqaaqi kara saacadaha soo socda. Thomas Partey ayaa sidoo kale weli Arsenal ay isha ku haysaa xidigan, ayaana loo sheegay haddii Arsenal ay doonayso inay bixiso qiimaha lagu burburin karo ama qandaraaskiisa gegida Wanda Metropolitano oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Haddaba qorshaha Arsenal suuqa caawa ayaa sidaasi ah, iyada oo Houssem Aouar 40 milyan ay kusoo qaadan karaan, welina bartilmaameed sare uu yahay xidiga Thomas Partey ee Atletico Madrid ka tirsan. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeeniyo update-ka ahaa ee caawa ciyaaraha oo aanaga intaa mid lamid a xubintan intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo daawadayaal.